Laaga waxaan u wereerey shaafto abula dhaween leeyihiin. Marna nula heshiinaya, markaa meesha la tagan waxay ku leeyihiin saaxiib, wax ma heeno.
Wax ma
Mootaaleen waxaan leeyahay gabdhaha noogu soo dhisan, gabdhaha shaafta ku qaadaysi, ana shaafta ma ogoli.
Marka shaaftay kugu day jeega diamondaan kuu malaynaa maxaa kuusatay oo kiyaalka xataa waa kala.
Si wanaagsan iyo xagaaya lagu jiraa.
Daawadayaal, Durdurmeedii ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta ila jooga bajaajileeyaashii ugu shidhnaay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Soo dhow.
Waa dhowa.
Haye, magacaada?
Maxamuud Sheekh Cabdulla Xaashi.
Waa gar, soo dhowaad.
Daawud Ibraahim Xasan.
Haye.
Barmuudo.
Barmuudaad degantahay? Waa kuu kala kacday.
Boqol soong.
Boqorka isteelkaa taa. Haye.
Bajijiidoon socda.
Haye.
Bajaaj furaashi waa haya aniga.
Haye.
Jaaw.
Haye, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waxaan leeyahay horta waa islaamaya kulligood dhammaantooda.
Waa gar.
Waxaa kaloo ku darsanayaa Durdur Media aad iyo aad oo islaama ah. Waxaa kaloo ku darsanayaa haddaan bajaajleyna cabashadan qabno, jidiidka roobka fadhiyo, biyaha fadhiyo, in nagala baxsho dowladda canshuura naga qaadaa. Canshuurta aniga hal maalin laguma lahan. Moontadii waxay socotaa 2 sano ka badan.
Waxaa dhahdaa daa oo galo ama leesoo jafa.
May, waxyaabaha qaar waaba ka baqay maayo bajaajleyda haddee banax badan waxaas dhaama xoogaa.
Ninkaan garka weynle muxuu yahay in leedahay?
Marka maasha Allah.
Soo dhow, boqorka isteelka.
Waa dhowaa walaalkii Catoosh.
Haye, mootaa wadataa?
Nin weyn oo taageera u ahataa bro.
Waa gar.
Waa ku wataa.
Mootaa leeyaata mase ciyaalka xaafadda?
Maya, ciyaalka xaafadda ah.
Haye, shacabka Soomaaliyeed ee qurbaa iyo Muqdisho jooga maxaa leedahay?
Meel walbay joogaan waa ka salaama. Caadi jawi degan, bashbashi barwaaqo.
Haye.
Caadi jawi degan iyo ha u kala kacsanaata dee.
Daawada waa Ya.
Waa wada wataa. Waa wada wataa kulligood.
Haye, daawada waa u jeedaan boqorka isteelka Muqdisho iyo aabbihii ugu shidhnaa ma dhihi karna.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen elektaroonig maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Bajaajleyda mo waa dhihi kartaa aabihii YouTube-ka.
Aabbo waa diida.
Aabihii YouTube-ka Xastobar igu salaam.
Youtuberka ugu shidhnaa.
YouTuberka ugu shida Marshaalyare aad u salaamaa, maasha Allah.
Asxaab aa fariinuu diraysa ma jirta?
Aad iyo aad, asxaab badanaa fariin u diraa. Waxaa ka mid ah saaxiibkay Dooli, saaxiibkay Cabdullaahi Faarax Furdoole, saaxiibkay Mustaf Cali Salaad iyo asxaab kaloo badan oo hadda aan soo koobi karin.
Ma jirtaa dad shaafta ku raaca bajaaj?
Waa jiraan, aad iyo aad.
Waa ku dhibe.
Waa maantay ugu darneedba Shangaana.
Weeyaa luu dhaa.
Shangaana laga soo raacay, waxaa laiga degtay Baar Xaraf, waa lagu booday.
Waa lagu
Caafi cambuluguut waa laga sabraa.
Haye.
Ay kabtan meesha asxaabteeda kulli ka wada.
Magaalada roobaa da'ay, waa qabowsatay oo kiyaalka xataa waa kala.
Si wanaagsan iyo xagaaya lagu jiraa. Jawi degan, marka roob aan noo socdo, magaalka dhan qaboob waaye.
Saacadda xataa waa kala kacday.
Maasha Allah, waa noo kala kacsataaniyo Xasan Toob taageera waaye.
Dadka dhaaya ka wara Muqdisho shiid waa iyo Muqdisho ma luu noolaa karay?
War waxaas ma jira magac Ilaah. Meeshaanaa ku heesanaa bro, meeshaan noo kala kacsan.
Waa gartay, saacadaana laga helaa Muqdisho. Asxaab waa ujeedaan, waali waaye.
Waa ujeedaa asxaabta.
Qurba joogta maxaa leedahay?
Muqdisho le waaye. Qurba joogta waxaa dhilaa dalkiina kusoo dhawaado walaalayaalo. Waa ujeediin magaalka, magaalkiina noo sugan yahay, waa ujeediin. Marka habi hala imaado waddanka, waddankiina waaye. Idinkaa leh.
Waa gartay.
Marka kusoo dhawaada idin leeyahay kulligiina.
Asxaabta qurba joogta waa ujeedaan, cigaarkan Muqdisho ku haastaa aabbaana waa bajaajle. Cid walba muuqaalkan daawanaysa waxaa laga rabaa ee jecel Muqdisho inay sii dhiirigeliso dadka shaqaysto iyo sidoo kale dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bal shaqadaa marka laga tagay, xirfado kale ma leeda?
Aad iyo aad. Waa xirfado kale waa lahaa. Waxaa ka mid ah wax badan waxaan ku jiray maqaayad oo ku soo dheeraaday. Kadib waxaa ku xigtay bajaaj, haa. Kadib bajaajkaana ku xigtay. Waa saas waaye nolol maalmeedka.
Sheeke aad leedaha maanta waa ugu tuuray, maxaa kale?
Neo sheekada aan leeyahay oo isleeyahay dadka waa ugu tuuraysaa ma xasuusto. Waa igu gaadeen maanta, maalin kalaa ka badan.
Asxaabta.
Marshaalyar maalin kalaa ka badan.
Catoosharo waaye.
Asxaabta, barnaamijka Durdur Media ayaad kala socoteen. Barnaamijka waxaan dhiirigelinayn dadka shaqaysto iyo dhallinyarada magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Catooshira ayaa inala socodsiinaya, kaamirada gaduudo saaxiibo badan hala gaarsiiyey. Marka dadka dhahaya Muqdisho ma lagu shaqaysan kara iyo Muqdisho nolol ma taala iyo Muqdisho waa buusanta, waxaas been waa. Magaalada waa dhisan tahay, qofkii shaqara wuu shaqaysan karaa. Haddaa ciyaal xaafad tahay, ciyaalka xaafadda waa noqon kartaa. Marka waxaad adiga iska dhigtaa noqone. Soomaali hore u maamaaday, meel sidii u taalo aa loola yaalaala. Daawada, waxaa ila joogo bajaajile isteelle. Maxaa leedaha naagahe?
Naagaa waxaan ugu wereeriyey shaafto abuula dhaween leeyihiin. Marna nula heshiinaya, markaa meesha la tagan waxay ku leeyihiin saaxiib wax ma heeno, maxaa samaynaa?
Naftay kuu keenay.
Yaa wana wareeriya. Marka waxaa dhihi lahayn gabdhaha lacagtaa bixiyaano, shaafta naga dhaafaano, saa dhihi lahay aniga.
Meeqaa shaafta kugu mar?
Bismillah, ma dhow be, ma la soo tirkoobi kara be.
Waa gartay, isteelkaada markay arkaan waa iskaa jeclaanaya, marka shaaftay kugu day.
Marka saas waaye.
Meeqa sanood wadaa bajaaj?
Aniga waxaan wadaa 4 sano.
Haye, daawada waa ujeedaan, waa boqorka isteelka Muqdisho. Aaduu u labisan yahay, mootadiisuu wataa, bajaajkiisa waa agtaagan yahay. Jeega diamondaan kuu malaynaa. Asxaabta, waa u jeedaa daawada, ninkan magaalkaa u kala kacsa, bajaaj duugeena ma wata. Maxaa fariin u diraysaa?
Asxaabta waxaa fariin u dirayaa, waxaa leeyahay Durdur Media ku soo dhawaadaan, welcome, ka sheekeeyaan, ka baashaalaan. Asxaabta asxaabteena waaye.
Waa igaar kala kacsan daawade, xarakaduu aad u jecel yahay, dhallinyarta Soomaaliyeed ayuu qayb ka yahay ee ka shaq. Haye, soo dhowow. Waa tahay, maxaa hadda gabdhaha maxaad u diray? Gabdhaha fariin u dir.
Gabdhaha waxaa u diri lahaa, mataqaanaa, inay bajaajka noo heshiiyaan, lacagteena na siiyaan. Aniga shaafta ma rabno, ilmaha biil naga rabo, biilaa u soo baxnay.
Waa gartay.
Marka biilkeena dhacsanaynaa, shaafta naga dhaafaan. 4 sana wadaa.
Ninkaan waxaa leeyahay 4 sano wadaa daawade, bajaajka 6 bil bisuu wadaa, kadib waa gadaa.
Haa, saas waay. Marka gabdhaha waxaa dhihi lahay lacagtana siiyaano oo noola heshiiyaan.
Kuwa kale.
Gabdhaha way noo soo libsanayaan, goona haafay noo soo gashanahay jaakad. Waxaa is leenahay kuwa istele leeyihiin, lacagay haystaan. Marka bajaaj soo saarana aan istaajinna, istaag aluu leeyahay, taleefon la wacana aluu leeyahay, aboo isoo tuurno.
Oo af Soomaali.
Af Soomaali ah. Ay walaale, maxaa sax uga daacaman? May abuu, dhib ma laha, sug, waxyar sugno, waxyar markaa sugtane lama soo tuuroobo. Abuu, maxaa sameey ninkan waa igu adkeeni waa lagu leeyahay. Maxaa samaysaa marka?
Ma diley mar?
Yaa.
Ma diley?
Maxaa la samaynaya marka? Waa la iska cafiyaya le.
Waa cafine. Meeqay qofoo saas kugu mar?
Adii 100 waa gaaraya, maxaa dhow, gabdho maa la xisaabi karaa adi.
Hadda magaaladu dhan waa ka shaqaysataa?
Animo meelaa tegin walaa shaxaar marow, lacag la aleysiyaane.
Haye, shaaxna shaax adiga gadata bisaa cabi.
Haa. Marka waxaan leeyahay Waxaan leeyahay mootaleen, waxaan leeyahay gabdhaha noogu soo dhisan, gabdhaha shaafta ku qaadaysiin, ana shaafta ma ogoli.
Kumantilee.
Aniga shaafta ku qaadaysiin waa aniga ogola, laakiin ana shaafta ma ogoli, aan laga daayo.
Waa gartay. Asxaabta, waa u jeedaan, barnaamijkeenii ayaan bartamaha kaga jirnaa. Komantileeda maxaad ugu baaqay?
Commentiga waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo shuba saaxiibkeena qaaliga, ala soo dhoweeyo.
Waa gartay.
Haa, saasaan leeyahay marka.
Asxaabta, barnaamijkeenii intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Waa ujeedaan, waa degdegsan yahay, orodaa ku furan bajaajlaa.
Lacag doonaya, lacag doon, lacag doon, haddaa soo baxay.
Haye, lacag doonaata.
Fahanteen? Haa, haddaa soo baxay.
Nimaa shaqaysana
Waa shaay ka xaaraan in la shaqaysto, waa laa malaaqa.
Haye, shuudkaa liska dhaafaa leedahay. Waa tahay, nabadgelyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.